بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii saddexaad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin lilimaam الNawowi raxmat ullaahi tacaala calayh. Waxaa inoo dambeeyey cashir xadiidkii Sacad ibn Abi Waqaas qisadiisii ku saabsanaa baa inoo dambeeyey. Xadiidkan marka dhowr masalo ku jirta, innagoon tilmaaminba wakhtigu dhammaaday. Masalada koowaad, gabadha walaa yariunii ila bnatun lii uu leeyahay saxaabigu radi allahu tacala canhu ardaah. Wadaadduhu waxay ku sheegeen Caaisha in la yidhahdo magaceeda Caaisha. Marka Caaishana gabadh dambaysay ahayd oo xilligaa kadib dhalatay, Caaisha binti Sacad ibn Waqaas Azuhri, taabiciyad cimriday oo waagi dambe Imaam Maalik uu soo gaadhay oo wax uu ka wariyey ahayd. Gabadhaasna ma aha. Sawaabkuna waa gabadh la yidhahdo Umulxakam Alkubraa oo uu ku curtay Sacad, gabadhaasay ahayd. Waxaan gabadhan ima dhaxlaysana wuxuu ka wadaa imaamku xagga ahlufaradka. Ahlufaradka casabuu lahaa, walaaluu lahaa, ilmo adeer buu lahaa, adeerayaal baa joogay. Marka wuxuu u jeedaa waras ahlufaradka nasiibka muqadarka dhaxlayuu ka wadaa. Taasi marka masaladaas sidaa ha ahaato in sha Allahu tacaala. Ta dambee raacda, innaka intadar iyo innaka antadara labadaaba waa la akhriyaa. Inta in la hoos dhigo alifka ama hamsada iyo in la kordhabana labaduba way jiraan. Sida loo badaanyana waa in la kordhabo, innaka antadara la yidhaahdo. Antadara oo marka anta aad dhihi jirteen ayadiiyo ficilka ka dambeeya waa masdar baa lagu awilahayaa. An iyo siladeedaba waa bita'wiili masdarin aad dhihi jirteen weeye. Khabarkiina khayrun taa weeye. Marka fii maxalli ibtidaa rafci bay joog, fii maxalli rafcin ibtidaa bay joogtaa, khabarkiina khayrun buu noqonaya. Haddii laakiin in la yidhaahdo waa shardiyadii, shardiyadii weeye. Khayrun markaa jawaabkii buu noqono, waxaa ka go'an fa'di baa ka go'an, fahuwa khayrun ama fahuwa khayrun ama fa khayrun bay markaa noqonaysaa. Qur-aankana way ku timaadaa, in taraka khayran alwasiyatu ay falwasiyatu ayaa markaas oo kale noqonaysa. Masalada ii raacda waxaa weeye saddexaad, alimaam Alkhataabi xadiidkan wuxuu u daliishadaa inaysan bannaanayn ruuxa muslimka hadduu meel ku geeriyoodo in beledku ku dhintay beledaan ka ahayn loo raro, ma bannaan uu yidhaahdaa. Xadiidkan uu u daliishadaa, jamaaca min ahlicilmi baana ku taageersan, keligiina ma aha, laakiin istimbaadka xadiidka uu kala soo baxay buu asagu u horreeyey sidaa aan kolley ka warqabno. Muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa maadaama saxaabigu Sacad ibnu Khawla uu xaajatulwadaac ku geerido Maka, muhaajirna uu ahaa, ninka muhaajirkana aan la ogolayn inuu sii joogo beledkii uu ka hijrooday, nabiguna uu ka xanuunsaday Sacad ibnu Khawla inuu ku dhintay Mako, walaakin ilbaa'isu Sacad ibnu Khawla waa inagii maraya xadiidka u dambeeyey. Wuxuu leeyahy imaamku hadday bannaan tahay ruux meeluu ku dhintay intii laga qaaday in meel kale lagu xabaalo ay bannaan tahay, Sacad ibnu Khawla nabigu ka qaadi lahaa Maka oo uu ku xabaali lahaa Madiino, maadaama aan muhaajirka loo ogolayn inuu ku dhinto laguna duugo meesha uu ka hijrooday aan loo ogolayn. Marka halkaas isagu u daliishadaa, naqlu mayiti min beledin ilaa beled ma bannaanuu yidhaahdaa. Hadday bannaan tahay nabiga raray lahaa Sacad ibna Khawla. Wuxuuna u jeedaa marka beledku ruuxu ku dhintana uu muslim yahay, daaru islaam, ka loo rarayna uu yahay daaru islaam. Haddiise aad beled gaala ku dhimato, in lagu raro beled islaam lagu rara waa waajib biitifaaqi almuslimiin, haddii la awoodo wey, taa ayaan lagu khaldamin. Laa yajuusu tarku naqlu almayiti min beled ilaa beled waxaa laga wadaa markay daartu ay daaru islaam tahay. Magaalo islaam baad ku dhimatay, iyada lagugu xabaalaya. Magaaladii kale ee qaraabadaadii iyo ahalkaada ku badnaa lagu rari mahayo. Muslimiinta beledka dambe waa ahalkaadii, iyagaa kugu tukan, kugu salaadi, ee ku xabaali, hadhow haddii loo baahna ku soo siyaaran, kuu ducayni. Laakiin haddaad daaru kufrin wa xarbin aad ku dhimato, ahalkuna ay ku qaadi karaan, in lagu qaado oo daartaa kufriga lagaa qaado oo daar islaam iyo beled islaam lagula raadsadaay waa waajib biitifaaqi culamaa'i almuslimiin.
Marka khilaafku ku jiro oo markaan tabar dhaqaale aan la haynin, intaa inaad fahantaanna waa daruuri. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu Cabdiraxmaan ibni Sakhr qaala qaala rasuulu allahi sal alay wasalam: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yanduru, ma eegaya muslimiinow, ilaa ajsaamikum, jidhkiinna iyo murqihiinna iyo xooggiinna, walaa ilaa suwarikum, muuqaalkiinna iyo qaabka Rabbi idiin abuuray, wa fii riwaaya wa amwaalikum, iyo hantidiinna. Jidhkaada iyo xooggaada iyo murqahaada, qaab dhismeedka jidhkaada, suurada quruxsanee Rabbi ku siiyey ama taan quruxsanaynba, Ilaahay midna eegi maayo. Wa amwaalikum, iyo xoolihiinnana ma eega, fii riwaaya cinda Muslim. Walaakin yanduru, Ilaahay wuxuu eegayaa ilaa quluubikum, laabihiinna waxa ku jira, qalbigiinna oo wadnaha loo jeedo, iyo wa acmaalikum, camalkiinna. Ilaahay labadaasuu ictibaariyaa, waxaana ku dhisaa weeye janno iyo naarba, abaalmarin iyo abaalla'aanba, taasaa lagu dhisaya. Amaa muuqaalkaada iyo fedhoweynankaada, quruxdaada, quruxdarradaada, xoolahaada, hantidaada macno badan ma laha. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixan faulaa'ika lahum jazaau dicfi maa camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Aayadda horeed soo marteen bay la mid tahay: lan yanaal Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Taa un bay la mid tahay. Idan waxaa la wax lagu dhisahayaa camalka iyo qalbiga. Nadarka hadda la sheegay, laa yanduru walaakin yanduru, laba nadar baa laydiin sheegay. Waxaadna ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo makhluuqaadka ah Ilaahay waa arkaa, wax ka qarsoonna ma jiro. Sidaa ma tahay? Marka maxaa loo leeyahay jidhkaada iyo maalkaada iyo muuqaalkaada Ilaahay midna eegi maayo? Waxaa loo jeedaa nadaru raxmatin wa maxaba, nadaru raxmatin wa maxaba, il naxariiseed ama kalgacallo. Ilaahay kuma eegayo muuqaal iyo jidh iyo maal midnaba. Il naxariiseed iyo kalgacallo Rabbi wuxuu ku eegaa camalkaada hadduusan yahay iyo qalbigaada hadduu iimaan ku jiro. Macnahaasaa loo jeedaa. Li'anna maxaasaa loo yidhi Ilaahay makhluuqaadka waa ka duwan yahay? Aadamuhu ishooda waxay raacdaa suurada ruuxa, qaabdhismeedkiisa jidhka, muuqaalkiisa, quruxdarro iyo quruxbadniba. Aadamuhu waxaas wax ku qiimeeyeen, maalkiisa iyo xoolaha fara badan. Aadama makhluuqaad maxaad ku taqaanaa? Korkaa kore in lagu kadsoomo. Ilahay hawsha waxu kuma miisaamo wey. Wuxuu ku miisaamaa iimaanka qalbigaada ku jira iyo camalka kaa soo fulayaad samaynayso. Waxaa la hormariyey ilaa quluubikum, qalbigaa la hormariyey. Maxaa loo hormariyey qalbigu? Qalbigu waa meesha wax ka yimaadaan, waa motoorka camalku uu ka yimaado. Weedha intaadan ku hadlin halkanaad kaga fikiraysa: hebel ereygaa ma tidhaahdaa, ma ka daysaa, waxaa ma samaysaa, ma daysaa? Meesha aad go'aanka ka gaadhay waa halka. Falkii kaa soo fulay ama qowl ahaa ama dhaqan ahaa ama wuxuu ku qiimaysa uu ka imanayaa meeshuu ka soo fulay, meeshuu ka soo fulay. Saasaa loo hormariyay ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbiga xun maxaa ka yimaada? Camal xun baa ka imanaya. Qalbiga wanaagsanna maxaa ka imanaya? Camal xun baa ka imanaya. Idan hawshaasi waa in aad la iskaga ilaaliyo oon lagu kadsoomin muuqaal. Qalbiga wanaagsan camal wanaagsan baa ka soo bixi, qalbiga xunna camal xun baa ka soo baxay. Marka waa inaan lagu kadsoomin muuqaal quruxsan oo qalbigiisu aafaysan yahay. Soomaalida waxay yaqaan, waxay dhaheen: milil dushii lama dhayo, boogta waa in la dilaaciyo. Korkaa kor haddaad un weligaa sabayso, haddee munaafiqii waxaa iskaga kaa khaldamaya iyo mu'minkii baa iskaga kaa khaldamaya. Maxalushaahidku waa maxay? Ikhlaaskii buu weli daba taaganya sheekhu. Qalbigaada haddaad wanaajiso oo niyo wanaagsan iyo iimaan iyo yaqiin iyo tawakul iyo Alla ku xidhnaasho iyo Alla ka cabsi uu ku jiro, waxa kaa soo fulayana wanaag iyo khayr buu noqonayaa. Waxaa meesha ka aakiba in qalbigu kuu hagaago. Habeenkii hore waa inaga ka soo hadlay acmaashu inay yihiin afar qaybood. Yaa ii sheegi karaa isagoo boobsinaya wakhtigaa igu yar oon n dhehaynin? Haye.
Niyo wanaagsan iyo camal wanaagsan.
Niyo wanaagsan Iyo camal wanaagsan.
Iyo camal wanaagsan. Niyo xun iyo camal kasoo horjeeda.
Niyo xun iyo camal xunna israaci haddaa baasha ha isqabsatee.
Waxaa weeye qasad wanaagsan iyo camal xun.
Qasad wanaagsan iyo camal xun. Maxaa ku xiga oo kii afraada?
Qasad wanaagsan iyo waxaa weeye camal.
Camal wanaagsan iyo qasad xun dhade isdaba mari, miyaysa ahayn afartaas? Khayr. Ma'muuraadka iyo manhiyaadka xagga niyada iyo qasadka marka la fiiriyo, ma'muuraadka, manhiyaadka iyo mubaaxaadka, marka xagga thawaabka iyo abaalmarinta iyo qasadka la fiiriyo, maxay u qaybsamahayeen? Ayaa Shucayb, saddex haye.
Shay lis amray.
Wixii la isfaray Iyo kii la iska reebay.
iyo wixii la iska reebay. Iyo mid bannaan.
Iyo mid bannaanoo in laga tagay in la yimaadaba ay bannaan tahay. Ka la is amray muxuu u baahan yahay?
Waajib niyadiisa.
Niyuu u baahan yahay asagu. Midka la iska reebayna?
Niyo uma baahno, laakiin inaad ka tagto.
Haddaad alla dartii oga tagto.
Haddaa niyeysato, ajar baa lagaa siinaya.
Ajir baa lagaa siinaya. Shayga bannaanaa biyihii la cabaya, hurdadiina iyo cuntadii la cakisahayey.
Shay waajib baa ku gaari, isagana maaragtay niyeysa, ajar baa lagaa siinaya.
Niyadaa lagaaga ajirsiinaya. Baaraka Allah fiikum. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه عبد الله بن قيس الأشعري قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulka ilahi waxaa la weydiiyey, saa'ilku nabiga su'aashaa weydiiyey, axaadiidta kale caday, rawaadka kale waa saxaabi la odhan jiray Laaxiq ibnu Dumayrat Albaahili ayaa la odhan jiray saxaabiga su'aasha iska leh ee nabiga su'aasha qiimaha badan weydiiyey. Can irajuli, nin baa suubanaha la weydiiyey, yuqaatilu dagaalamaya, shajaacatan geesinimo, dhiiranaanu iskaga dhashay buu u dagaalamayaaba. Wa yuqaatilu, nin dagaalami baa la weydiiyey xukunkiisu, xamiyatan ficilo iyo gobonnimo u dagaalamaya, say reebel maanta kugu maageenayo, si hebel adigu kuu laaci karaa ayuuba ka dhimanaya. Xamiyatan ficilo iyo yaan agtada la soo marin. Wa yuqaatilu, mid saddexaad, nabi Allah wuxuu u dagaalamaa riyaan, ha lagu maqlo, ha lagu arko inaad balaqaba tahay. Ayu dalika fii sabiili illah? Saddexdaa nin, nabi Allow, midkeebaa jidkii Ilaahay ku dagaalamay? Waa rajulu yuqaatilu shajaacatan. Riwaayo kala caddayse hal la yidhahdo waa geesiba u dagaalamaya. Shajaacatan bimacnaa liyuraa shajaacatahu, in la arko geesinimadiisa, inuu geesi yahay halyey ah oon kun jid oga leexanin, 1001 isku mid u yihiin, bannaankaa lagaa maruu leeyahay. Midkii labaad yuqaatilu xamiyatan ee anafatan. Anafadu waa maxay? Yani waa gobonnimo, ficillo. Maanuu hebel ahwaysan karaa, ree hebel yaysan maqlayn, hebel baa intii la rubaxay iska aamusay, magacaasu ilaashanaya. Magacaa anafadu huna, xamiyadu waa magac ilaashi, magac iyo meeqaan iyo gobonnimo iyo waxaasuu difaacaya oo u dagaalamaya. Way kala duwan yihiin shajaacadu iyo xamiyadu, way kala duwan yihiin. Wa yuqaatilu, mid saddexaadna, riyaa'an, ha lagu arko. Riyaa'an wixii weer ana sumca la yidhaahdaa, wixii fal ana riyaa baa la yidhaahdaa, wixii isha lagu qabto riyaa baa la yidhahdaa, wixii dhag laga maqlana sumca la yidhaahdaa. Ayu daalika, saddexdaa nin midkoodebaa fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii ah? Nabigu qaacidu marka siiyey. Hebel baa, hebel baa, hebel uma baahna faahfaahin fara badan. Nabigu jawaamic alkalam kelim baa weedh urursan oo macno ballaadhan, weedh urursan oo guda ballaadhan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qaatala, ninka u dagaalama, litakuuna inay noqoto kalimatullaahi, ay alislaam, kalimatullah. Kalimatullah waxaa looga cabiray islaamku wuxuu ku muuqday oo ku daahiray bilkalima. Islaam muxuu ka bilowdaa? Islaam wuxuu ka bilowdaa Ilaahay oo malag u waxyooda, malagina waxyiga uu qaado oo u geeyo addoon nabi oo Ilaahay diray. Weedh iyo hadal buu ka bilowdaa diinta islaam ka bilaabataaba. Saa darteed baa dhammaanteed, maadaama khitaabullah, kalaamullah ay ku tacalluqayso, waxaa la yidhi kalimatullah, waa islaamkii baa laga wadaa. Man qaatala, ninkuu u dagaalama, litakuuna inay noqoto kalimatullahi, Ilaahay weedhiisii, diinkiisii, xukumkiisii, hiya alculyaa, midda sarraysa inay noqoto, fahwa ninkaasaa fii sabiililah, jidka Ilahay ku dagaalamayo, laga ajirsiinaya. Muttafaqun calayh. Xadiidkaasi waa laysku waafaqay weeye. Idan marba haddaad u dagaalamayso Ilaahay diinkiisa inuu kor noqdo, ama geesi noqo ama fulay noqo ama ficil ama nin ficilo ku fiican noqo, waxaa weeyaan intaasaa kugu filan. Qasadka koowaad ba waxaa la rabaa idan jihaadka ugu qiimo badan acmaasha bacda tawxiid markuu fardu cayn yahay. Hadduu fardu kifaayana, salaaddaa ka horraysa.
Hadda adoo mujaahida salaadan aad tukatana, haddii ninku gaadhaya ma jiro. Marka laba shay la isbarbar dhigayo, gooni baa loo fiirinayaa. Idan camalku u khayr badnaa bacda tawxiid oo jihaad ahaa, haddii Ilaahay dartii aad ula timaadana ajir baad ka heli. Haddii dana kale aad ka wadato, ha la yidhahda hebel waa geesi, hebel waa nin ficilo badanoo ninkii magan gala aan la taabanin, hebel ninkii laaca, ninkii shan saara 10 buu saarahayaa, ninkii ilkala soo baxa labadubuu kala soo boodayaa, warka ha lagu yidhaahdo haddaad u dagaalantayn iyo ha lagu maqlo, waxaa weeye waad ku khasaaraysa. Bal ruuxa ugu horreeya aakhara la cadaabaad noqonaysa. Saddexda u horraysay ee naarta nabigu yidhi waa lagu horbilaabayaa waa deeqsi iyo qaari iyo mujaahid oy niyada ku xumaatay, oy niyada ku xumaatay oo dana kala firi. Ha la iska ogaado, haddii marka hore qasadkaada u yahay Ilaahay dartii inaad u dagaalanto ood kitaabka Ilaahay kor yeesho oo diinka aad hirgeliso, dana kalena hoosta ay kaaga raacaan oo tabaca, dhib ma laha. Waxaad u dagaalamaysaa Ilaahay diinkiisa inuu taliyo, kitaabka Rabbiga adduunka xukumo, muslimiinta addoommo Ilaahay ay noqdaan baad u dagaalamaysaa. Waxaa kaloo kuu raacsan khaniimana aad soo heshid, meeshan sabyi iyo gabdhaha laga helaa iyo addoommo xoogowna aad ka soo heshid. Taas waa lagu diidi maayo, lagu diidi maayo. Qur-aankaa sheegay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisibaa yowm Badrin waxay u baxeen kufaaru Quraysh aad hee awrteeda iyo gaadiidkeeda aad ka soo qaniimaysataan. Watawadduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum. Isma diidayso. Maxay u baxaayeen marka hore laakiin Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu? Inay gaalanaafiyaan, Ilaahay diinkiisana u gargaaraan, xagganna xoolana meesha ka soo helaan. Isma diidayaan. Xajka Ilahay waa ka yidhi: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Ee waxaa la rabaa marka hore qasadka wanaaji. Haweenayda waa la guursadaa, dan muhiimana loo guursadaa, laakiin xisaabo kale inay ku raacaan baa laga yaabaa. Mata mise maaha? Dhaxanka carar iyo dhaxalka carar baa loo guursadaa bay dhahan Soomaaliya. Dhaxanka carar iyo dhaxalka carar, xisaabo kalena soo ma jiraan oon hadda aanan sheegayn. Waxaa la rabaa marka hore niyada horta hagaaji, niyada wanaaji oo ha noqoto camalkan waa camal culus, naf baa ku bixi, waa lagu naafan, rag baad ishelaysaan, Ilaahay dartii ajraad ka heshid. Danaha kale marka Rabbi uu jihaad dhex dhigay wanaagga ana waa tilka waa min fadli illaahi ow bushra almu'min, waxba laguu diidi maayo. Intaa un hala iska saxo, intaa un baa la rabaa keliya. وعن أبي بكرة النفيع بن حارث الثقفي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا التقى المسلمان، labada muslim hadday iskala hor yimaadaan, bisayfayhima. Ida iltaqa almuslimaan, labada muslim hadday iskala hor yimaadaan, hadday iskula kulmaan, bisayfayhima, labadeedii hub baa laga wadaa. Seeftu waa iska miaalo, laba waran, laba fallaadh, laba aake, laba seefood, yani hubkii wax lagu dilahayun baa laga wada. Falqaatilu, kii wax dilay gacanta geystay, iyo walmaqtuulu, kii la dilay, labaduba fi naari, naar bay gelayaan, bimacnaa naar bay mutaan wey, naar bay mutaan. Qultu, waxaan idhi haddana Abubakar aha, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hada alqaatilu, ka wax dilay warkiisu waa cad yahay wey. Hada alqaatilu xukmun waadixun, amruhu waadixun, xukmuhu macluumun baa macnaha meesha kugu jirta. Ninka wax dilay hadda waa dembiile, waa mujrim, waa gacanku dhiigle la garay inuu naar muto oo naf buu xakawda ka gooyey, xaqdarra ku dilay. Famaa baalu lmaqtuuli, ay famaa xaalu lmaqtuul, kii la dilay xukumkiisu muxuu yahay asagu naar ku gala? Nabi Allow, waa su'aal muhiima, muxuu naar ku mutay? Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Inahu, ninka la dilay, kaana xariisan, mid ku dadaal badan ba oo ku dadaala, calaa qatli saaxibihi, asagoo inuu saaxiibkii dilo. Gacantun baa lagala horreeyey. Rag hadduu dagaalamay mid bay limintu raacday, nina waa guuldarraystaa, ma tahay mise maaha? Gacantun baa lagala horreeye mooyeene, asaguba hadduu ninkan heed ka helo ma badbaadiyeen, ma bariyeen. Haddii marka lagala hormaray, haddii adaa wadkaad u galay. Idan inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Idan xadiidkani jumhuuru ahlicilmi waxay ku xambaareen oo ay u arkaan inuu yahay waa caamun makhsuusun. Labadan muslim ee laga hadlahayo waa labada muslim ee adduunye isku dilay ayagoon ta'wiil Iyo qiil sharci aan haysanin. Soomaalida ku dagaalanta bilaashka oo kale, kuwa waxaan jirin isku laayoo kale, adduunyo aan qiil lahayn. Deganka reebel baa iska leh buu ku leeyahay, beer kuma laha, guri ogama dhisno, waabaa geeloodu daaqi jiray. Habeen haddaad xayn ku soo disana madaxu ku qaadahayaa, war maxaad igu dishay? Geedkan dhankayrka ama garaska ama geedkan Soomaalid sumaddanna baa ku taalle. Middaa waytuu xadiidku ku saabsan yahay cinda jumhuur ahlicilmi. Waa laba muslim oo isdishay, adduunyada isku dishay, ayadoo midkoodna uusan haysanin qiil sharci ah, wuxuun la odhan karo cudurdaar sharci way ma haysto. Kaasaa loo jeedaa cinda jumhuur ahlicilmi. Ama Abubakr Nufayc ibn Xaarid, isaga oo saxaabiga xadiidka wariyey ah, wuxuu ku xambaari jiray dil walbo muslimiin dhex mara. Qisada xadiidkuna wuxuu ku sheegay wadaad la odhan jiray Axnaf ibnu Qays, oo nin taabicoo qiimo badan ahaa, ayaa qoysku ka dhashoo dhan buu soo kaxiyey. Wuxuu rabay inuu dagaalkii Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya dhex marayey inuu Sayidina Cali u heliyo doonayo, oo Cali baa fariin u soo qoroo dhambaaloo yidhi: Axnafow, ugaas baa tahay, reer ballana waad ka dhalato, ree Akhnaca, reer ku dhan iisoo kaxee buu, ugaas baa tahay oo kaalay garab istaag, xaq baan kugu leehay. Hawshu wax ka garta asagoo reerkao dhan ba wadaa yuu Abubakra la kulmay. Abubakra dhab siiyey, xadiiskuna ku dul akhriyey. Jooji buuri, waxaa dhex yaalla Sayidina Cali iyo Mucaawiye, waa muslimiin isku aafoobaya, ha ka qayb qaadanin. Axmed Qays waa rogmaday, reerkiina waa celiyey uu mas-uul ugaaska u ahaa. Dib buu masalada u fiiriyey. Waagii dambe warkii Abubakar wuu ka tegey, wuxuu taageeray Sayidina Cali. Dagaalihiisoo dhan bu waa ka qayb qaatay, asigii qoyskiis nin kama hadhay. Waagii dambe wuxuu u arkay ra'yiga iyo fahamka Abubakar in laga saxan yahay. Haddii laba muslim isqabtaan oo midkood gar leeyahay, midna gar daran yahay, waxaa waajib muslimiinta ku ah inay garab siiyaan midka laga gardaran yahay, ay garab siiyaan, midka gardarna ay qabtaan. Saa haddaan la yeelin, adduun dhisnaan mahay, diinna jiri mayso. Xadiidkana aayad kalaa fasirtay: wain taa'ifataani min suurat Alxujuraat ka akhriya, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Hadduu daalim yahay gacantaad qaban, haddii laga gardaran yahay waad u heelin. Kii daalimkaa gacantoo la qabtayba waxay u tahay hiilo iyo garab istaagid. Hadday muslimiin fooda isgeliyaanba ha la daawado oo looska ha lagu cuno, ha la daawado, hawshu maaha. Hawshu waxaa weeye kii gardaran ha la qabto, waa xaquu nagu leeyahay inaan qabannaa xaq ah. Waxay dhaheen Soomaali, tol muxuu tol u yahay? Nin go'moon hee garashadii iyo nin gardaran qabashadii bay dheheen. Nin go'moon yacni nin baahan oo dhibban oo miskiina, hawlu ku taagan tahay, in la garto wax la taraa tol loo yahay. Kii gardaranna in yacliyaa la qabto. Haddaynan marka isqabanaynin, maxaan muslimiin u nahay? Muslimiin ma soconaysa hawsha. Idan xadiidkan wuxuu khuseeyaa labada muslim ee mid gardaran iyo kalaga gardaran aan la kala garanayn. Waad iskaga istaagay, ka qayb qaadan maysa ilaa uu xaqu kuu caddaado. Laanno aakhare haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaha hebel maxaad ku taageertay, kanna aad ku dishay, kanna ugu hilisay, waxaad dhihi isku qoys baan ahay, kana galti buu ahaa, kana sujuuba ma dhihi, maxaad samay? Ii sheega, bal ii sheega idinku. Waxaad rabaa inay noqoto hawshu kanna Ilaahay oo kan waan fiiriyo gar buu lahaa, kanna waa gar daraa, waa lagu cudurdaaray ama ajir baa lagaa siin. Ila aakhire waa la isweydiinhayaa. Macnahaasaa meesha ku jira. Muslimiinta ahlulcadliga iyo buqaaddu, buqaaddaa la qaban, ahlulcadliga loo helin. Daalimkii madluumka, madluumkaa loo helin, daalimkaa la qaban. Xadiidku wuxuu khuseeyaa cinda jumhuur ahlicilm cinda alishtibaahi waalishkaal. Hawshu markay kaa murugto oo meelle ay kuu caddaan weydo, waxaad leedahay assalaamatu laa yucaadiluhaa shay. Badqabiddu inaad dembi ka nabadgasho wax u dhigma ma jiro. Laakiin markay kuu caddahay wadiiquhu waa inaad tubta ku dhacdo. Macnahaasuu xadiidku ka hadlaya, wax badan kusii mashquuli maayo. Waxay khusay keliya maqtuulkii ladaaso muxuu ku naargalay? Nabigaa inoo sheegay innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi.
Dadaalna waa ku bixiyey inuu saaxiibkii asaguba dilo, inuu dilona niyay ka ahayd, camalkiina wuxuunbuu kala yimid oo asaga isku dayay. Laba ninoo seef iskala hor yimid, nin walba waa shaqeeya sooma, camal buu la yimid. Nin walba wuxuu isku dayey inuu ninkan dilo, niyo iyo waxaa israacay iyo camal. Adoon baa malagaadi galo hadday xabadda kugu horraysa. Marka lama odhanayo ruuxun waxaa lagu cadaabaya niyadiisa base, wuxuu la yimid niyo iyo xirsi iyo bacdu alcamali. Iltaqaa baa ku tusay, iltaqa bisayfayhima, xabadda waana listay, adna waad listay, aday bogga kaaga dhegtay. Soo mayna wada shaqayn? Idan waan wada shaqaynay. Idan ma aha macnuhu ninkan waxaa lagu ku naargelahayaa niyada basa maaha, niyo iyo wuxuu isku darsaday camal iyo hawl buu isku daray. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل, ninka salaadiisu, fii jamaacatin, wada jir uu ku tukado, idayl uu jamaaca la tukado, wa aqalu jamaacatina waa ithnaan cinda bacdi ahli alcilm wa cinda aljumhuur. Cinda bacdi almaalikiya walxanafiyana waxay dhaheen maya, waa ثلاثة, dhib ma laha. Salaatu rajul, ninku ruuxuu ku tukada, fii jamaacatin, jamaaca gudaheed, tasiidu, waxay dheertahay, calaa salaatihi, salaadiisa uu ku tukaday, fii suuqihi, suuqu iyo dukaankiisa, wa beyti, iyo gurigiisa uu ku tukaday, bidcan, dhowr iyo wa 20 darajatan, 20 iyo dhowr darajay isdheer yihiin wey. Salaaddii aad keligaa tukatay eed guriga ku tukatay iyo taad jamaaciya masaajid la soo aaday, 20 iyo dhowr darajo isdheer yihiin, 27-na ugu badan inta ay saxeenka ku timid. Wadaalika say 27-daa darajo ku imanaysaa? Wadaalika, arrinkaas waxaa weeye, anna axadahum, midkood muslimiinta, idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, oo fa axsana alwuduu'a, weysada uu wanaajiyo sida sharcigu sheegay u weyse qaato, uma ata almasjida, masaajidka uu yimaado, laa yuriidu, asagoon doonaynin, ila asalaa, waxaan salaad ka ahayn ma doonayo, dan kale ma laha. Ikhlaaskiiba meesha imaamku rabaa inuu kugu tuso. Laa yanhazuhu, ma soo kicinin, ma soo hinginin, ila salaat, waxaan salaad ka ahayn. Wuxuu u soo kacay, u soo dharqa xidhay, u soo weysaystay, waxaa weeye masjidka aad tagtid, jamaacana aad ku soo tukatid. Ka warrama haddaan masjidka u soo aaday, jamaacana aad soo tukatid, wadaad meelaha xoogow shilima bibixiyana leexerow iska miskiinan ahaye intuu ku arko ama wax kuu taagaa, maxaad ka leedihiin salaaddaas? Ajirkii ma helahaya? Khayr, waad fiicantihiin, ajirkaas diyaar baad u tihiin. Uma ata almasjida laa yuriidu ila salaa, laa yanhazuhu, uu soo hinginaynin oon soo kici ila salaa, lam yakhtur, ruuxa asagaa ma tallaabsado, khutwatan, hal tillaabo, ilaa rufica lahu biha daraja. Halkii tillaabo u soo qaada masaajidka daraja waa lagu dallacsiinaya. Waa maxay? Meesha camalkaadu joogay daraja buuggaadu kor baa loo qaadaya. Ilaa rufica, waxaa loo koryeelay, lahu lirajuli biha, ay bisababi alkhudwati, tillaabadii, darajatun, dallacsiin. Waxuta, waxaa laga dejin, canhu, can irajuli, biha bisababi alkhudwa, tillaabadii sababkeedii waxaa laga dhimahayaa, khati'atun, gaf kuu qoraabaa lagaa goynaya. Maynayse balaas baa kuu bilaaban way tillaabadii, dembigina waa la goyn, xasanaadkina waa la kordhinaya. De wax ka fiican miyaa jira? Xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masaajidka ka soo galo. Saasay hawsha ku socon. Saa darteed ba waxaa la yidhi ninka masaajidka soo aada tartiib ha socdo, ha ordin, laannu meesha 200 tallaabo kuu noqon lahayd, haddaad lixaadsatood orodda waxay ku urursan 100 tallaabo. Adaa marka isku ciyaarahaad 200 oo dembi iyo 200 oo darajaa lagu dallacsiin lahaa, waxaad ku soo ururisay 100 baad ka dhigtay. Waa haddii 100 laba la helo way mararka qaarkood. Fa idaa dakhala almasjida, masaajidka hadduu galo, kaana fi salaati, salaad buu ku jiraya xagga ajirka. Masaajidkii baad soo gashay, salaadan weli la aqiimin baad timid, waad sugtood korotay, nin salaad ku jiraa la mid tahay xagga xukumka iyo ajirka. Maa kaanat isalaatu, intay salaadu tahay, hiya taxbisu, mid ruuxa xanibaysa. Danta aad masaajidka u fadhido hadday tahay jamaacadii aad sugto, aad tukatid, waxaad la too tahay nin salaadi ku jiro, ajir salaadeed baa kuu socda. Waalmalaa'ikatu, addoommihii Ilaahay barakeeye, malaa'igtaana, yusalluuna, way ammaanayaan, way u ducaynayaan, calaa axadikum, midkiin, maadaama fii majlisihi, intuu gurigiisii fadhiyo, intuu cafan, booskiisii fadhiyo, alladii booskaasoo sallaa fiihi, uu ku tukaday. Halkii aad ku tukatay intaad fadhidana ducaa kaaga socoto malaa'igta Ilaahay.
Istikfaar iyo naxariis iyo raxma Alla ku weydiinayaan iyo dembi dhaaf. Nabigaa fasiray, yaquuluuna, waxay odhanhayaan malaa'igtaas: Allaahuma arxamhu, Alla u naxariiso. Allaahuma akfir lahu, Alla u dembi dhaaf. Allaahuma tub calayhi, Allow ka toobad aqbal. Istakfirullahi markuu yidhaahdo, Ilaahu ka aqbal weeye. Rabbi ikfir lii khati'atii hadduu, Allow ka aqbal. Maa lam yu'di, hadduusan ku dhibin dadka, fiihi ay fi lmajlisi, intaad meesha fadhido haddaadan dadka dhibin, ducadaasaa kuu soconaysa. Maa lam yu'di fiihi, malaa'igta haddaad dhibto oo dee sinjiidaan fiicnayn iyo neef iyo wax noocaas oo kaa yimaadaan, ama dadka kula fadhiya muslimiinta aad nimaad lugta ku dhufatay, nimaad jiqil ku dhufatay iyo nimaad ku fadhiisataba intaad isrogto aad ka dhigto, meeshaa khasaaraa ka imanaya. Maa lam yu'di fiih. Maa lam yuxdid fiih, haddayn weysadu ka jabin. Xadadku waa weyse jab wey. Maa lam yuxdid fiihi, qoli waxay dhaheen hadduusan bidca la imanin. Salaad fiican baad ka baxday, waad wardinaysay, malaa'igta baa kuu ducaynaysa, shirki baabaad la timi, awliyaa le adeeg baad bilowday, maxaa meesha yaalla? Lagu kala teg, lagu kala teg. Xadidka ama kii weyse jabiska ha noqdo ama kii iimaan jabiska ha noqdo, ila xadid weysada jabiye iyo mid iimaanka buriyaa jira. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslimin. Bukhaariya Muslim baa isku raacay, lafdiga aan sheegana Muslim baa iskale buur. Ida xadiidka macnihiisu waa cadi, wuxuu ka rabaa imaamku ila asalaa, camalka khayrka ee cibaadada ah niyada Alla u saafigaaree, wixii kale kuu raaca markaa gooni weeye. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam yanhazuhu huwa bifatxi ilyaa'i, yada in la kordhaba wey, yan la yidhaahdo, wa bizay, zaan la akhriyo, aan ra'yi wax lamida la akhrinin, ay yukhrijuhu wa yunhiduhu. Wuu kuu fasirayo, waa sida soo sheegay muqadimada ereyga qariibka ah. Waxaan ku sharxi doonaa cibaaraad nafiisaad yaan saari doonaa buu kuhi imaamka, tiibu hadda kuu fasiray. Yukhrijuhu uusan saaraynin, wayunhidu uusan hinginaynin. Can Abilcabaas Cabdillahi bni Cabaas ibn Cabdilmuddalib can rasuuli lah sal ly slam fima yarwi can rabbihi tabaaraka wa tacaala qaal, yacni Nabi Maxamed baa ka warinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiid, waa xadiidu qudsi, waad garanaysaa arbiciinkaad ku soo barteen. Can rasuulillahi fiima yarwi, rasuulku wuxuu ka warinaya can rabbihi, rabbigii subxaanahu tabaaraka khayr badnay wa tacaala sarreeya, qaala suban wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alxasanaati, ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kataba waa qoray alxasanaati, xasanaadkii camalka wanaagsan buu diiwaan ku qoraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtu u diray baana qoraysa hadi. Wasayi'aati, xumaantani Rabbi waa qoraa oo buug bay ku qorantaha iyaduna. Uma bayana dalika kayfiyat alkitaaba alla caddeeyey, rasuulkaa caddaynaya, Ilaahay baana hadda u sheegay qaabkee loo qoraa xasanaadka, qaabkeese loo qoraa xumaanta iyo sayi'ada. Uma bayana, waa caddeeyey Ilaahay iyo subanuhuba dalika ay kayfiyata kitaabati alxasanaati wasayi'aat. Faman hama, ruuxii hamiye ee doonee damaaciya, bixasanatin, wanaag inuu sameeyo, falam yacmalha, aan samaynin, katabaha Allahu, rabbibaa u qora tabaaraka wa tacaala, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasana dhammaystiran baa laguu qoraya. Maanta aad wax sadaqaysatid baad hamiday, hamigaasa Ilahay xasana laguu qorayaaba. Doonidda aad doontay, salaadaad jamaca ku soo tukatid, waa lagaa mashquuliyey, qolyaa dhexda kaaga baxay, waabaad haftayba waqtigiisaad u hadlaysa, telefoon baas baa jira baryahane eed halowd u lahayd baabaad aragtay salaadoo laga baxayba, waa laguu qorayaa hamigaas. Faman hama, ruuxii hamiya, bixasanatin, wanaag, falam yacmalha, aan la imanin, cudurdaar ba kaga tegay ama hawl kala qabsatay, katabaha Allaahu, Rabbi baa qoraya tabaaraka wa tacaala, cindahu xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran. Kii sameeyey iyo kii niyeystay isku markaa ajir bay noqonayan xagga xasana ahaanta, waxyaaba kala laysdheeraan doonaayo. Wain hama, hadduu doono, biha ay bilxasanati buu hamiyey, facamilaha, waa la yimid, katabaha Allahu 10 xasanaati, Ilahay wuxuu qorayaa 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa 700oo laban laab buu u laabaya, ilaa adcaafin kaiiratin, intuu Rabbi 7000 iyo 70,000 bu waa la sheegay. 10 baa Rabbi kuu qori, ilaa 700, 7000, 70,000 baa Rabbi kuu laabaya. Waa xasanadii kala tage. Waad hamiday, maadan samayn, ajir dhammaystiran. Waad hamiday, waad samaysay. Faman jaa bilxasanati, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha baad leedahay. Wixii ka badanna dee Ilaahay baa waa fadli Rabbigay. Wain hama, hadduu hamiyo, bisayi'ati, xumaa inuu sameeyo, falam yacmalha, uusan samaynin, Katabaha allahu tacaala cindahu xasanatan kaamila. Xumaan ma samaysaa baad tidhi, xumaan ma samaysaa, Ilaahay dartii baad ooga tagta, ajir baa laguu qorayaa. Wax ma xadaa, been maanta ma sheegtaa, hebel iyo hebel warkoodaba way isku fiican yihiinoo saan bay iskugu maran yihiine, ma isku dirtaa maanta, dhexdooda ma ka goojisaa, hawlaad ku fikirta, waad iska daysa, Ilahay dartii baad ooga tagta, ajir baa laguu qorayaa. Wain hama hadduu doono bihaa sayi'adii facaamilaha uu la yimaado, katabaha allahu cindahu sayi'atan waaxida, hal dembi baa laguu qoraya. Waad hamiday, kadibna waad samaysay, hal dembi baa laguu qoraya. Weliba hadda axaadiis kalaa sheegtay, muddaan la sugaya malagga qoray waxaa u yarkaadi, waa intaasoo toobad keene, waa intaasoo ka noqday, u yarkaadi, ha xariiqi. Marka lagaa caalwayo aad sii dhaqaaqdo ood kabaha sii gashato ayaa lagu jiidaya. Muttafaqun caley. Xadiidkan waa xadiis lasku waafaqay. Hami baa meesha lagu sheegay, hadda kahorna waa idiin sheegay. Khawaatirta, waxyaabaha qalbiga ku soo dhacay, iraadaadka, shan qaybood wey. Kitaabku waa weyn yahay, habeenuna waa yar yihiin, marka inaan axaadiista dul maran isku dayaa, wixii markaa faa'iida koobaneed anfacaysa kaarda ahaana idiin sheego. Waxyaabaha qalbiga ku soo dhacay ee addoonka loo xisaabi iyo kaan loo xisaabaynin waa shan qaybood. Haajis iyo khaatir iyo xadiisu nafsi iyo hami iyo casmi baa la yidhaahdaa. Shantaa wey oo fiirsada hadda. Haajis oo siina hadda, iyo khaatir iyo xadiisu nafs iyo hamiga meesha lagu sheegay iyo casmi oo xadiidka Abubakar aad ku soo marteen. Haajis waa maxay? Waa in maskaxdaada wax ku soo dhaco, markiina uu ku dhaafo. Ma dhaqaaqdaa baa tidhi, kadibna waa iska daysay, wixiina uu ku dhaafayba, hawl kalaad gashay. Maa yulqaa fi nafsi, waxaa nafta lagu soo turay, qalbigaada daf soo yidhahda, waxbaa qulubku soo yidhi, waxbaa kugu soo dhacay, wani waxbaa igu socdana waan hafayn baad leedahay. Maxaa la yidhahdaa? Adoo ruux u sheekaynaya waxaa kugu soo dhacaya fikrad wanaagsan ama shay wanaagsan, aad sheegtii aad tiriba, haddana tagta, yaa la teg, warba uma haysid. Kaa maxaa la yidhahdaa? Haajis baa kaa la yidhahdaa. Laguma haysto, khayrna lagaaga qori maayo, dembina lagaaga qori maayo. Midkaa haajis baa la yidhahdaa. Maxaa ku xiga? Khaatir. Wixii kugu soo dhacay oo nafta ku noqnoqdo weeye. Wixii durba intuu kugu soo dhacay kaama bixin sidii markii hore oo kale. Waxbaa kugu soo dhacay, waa kugu naftu dhex socdaa, wuu kugu soo noqonaya, wuu kugu soo intaad ninka la hadlaysayba wuu soo noqonaya. U sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg, balle waa noqonaya. Kaana maxaa la yidhahdaa? Maa yulqaa fi nafsi maca aljarayaan baa la yidhahdaa. Naftii buu ku soo dhacay, wuuna ku noqnoqonayaa, oo intuu daf yidhi ma sii boodin, waa kugu soo dhacay, xogow buu kugu yarnagaaday, wuu dhex wareegayaa. Waxbaa igu laabanayaad leedahay, waxbaa igu wareegaya. Soo ma taqaanaa waxa kugu wareegaya? Maxaa la yidhahdaa? Khaatir baa la yidhaahdaa. Waan isfahanaan filaya. Haajis iyo khaatir. Maxaa soo hadhay? Xadiiu nafsi. Wixii kugu wareegayey yo waxaad ku fikiraysaa ma samaysaa ma soo iska daysaa. Altaradudu fi lficli baa la yidhahdaa xadiisu nafsi. Xadiisu nafsi waa altaradudu fi lficli. Ma samaysaa, ma iska daysaa? Waxa kugu wareegaya ma ku dhaqaaqdaa mise waad iska dhaaftaa? Kaana maxaa la yidhahdaa? Xadiisu nafsi. Hebel dil daa, wax sii, maya ha siinin, la hadal, ha la hadlin, way kugu soo noqonaysa. Ma samaysaa iyo ha samayna haddaad ku baltanto welina dhan aadan u ridin, maxaa la yidhahdaa? Xadiisu nafs. Sameeya ha samaynin baad ku baltantay, dhanna omaadan ridin, dhanna kulama fiicnaanin. Xadiisu nafs. Haajis, khaatir iyo xadiisu nafsi xeray ma fahanteen? Waa idin weydiin doonaa idinku indho kuskuusan. Marka waa ishaynaa. Maxaa ii soo hadhay? Hami. Hami waa kaad soo marteen. Waa inaad ku baltanto shaygan ma samaysaa, ma iska daysa, ayna kuu xoog badnaato, samee. Ma daysaa, ma samaysaa baa kugu noqnoqday, waxaana ku xoog badatay, samee. Hebel xoogu maanta ma siisaa, alleelahay sii baa kuu xoog badatay, iyadaa khayr badane, waxba ku tarmaysa adu intaane, asaga bal aakharo. Kaa hami baa la yidhaahdaa. Hamigu waa lagaa ajirsiin hadduu waxaad hamido u ahaa khayr, hadduu xumaan ahaana Laguu qori maayo dembi. Ilahay fadligiisa bal u fiirsadaad. Shayga aad hamiday hadduu wanaag ahaa, ajir baa laguu qoray, adigaad soo marteen. Wain hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ma samaysa, ma daysa, maxaa ku xog badatay? Samee. Weli maadan samayn, ajir baa lagu qoraya hadduu xasana yahay. Xumaan bay ahayd, ma samaysaa, ma daysaa? Alleelahay samee, Ilahay waa qafuur raxiim baa tiri. Maanta xogow beenta weligaa maa sheegay, bal ka sii daa. Maxaa laguu qorayaa? Waxba dembi laguu qori maayo ilaa aad ka samaynayso. Wa hada min fadli Illahi wa raxmatihi. Ninuu malagii galay baa Ilaahay agtiisa ka naar gala. Meel walba wax walboo khayra laguu dhigay, saad u shaqaysan lahayd, saad wuxuu leed baa Rabbi inoo fududay. Maxaa ii soo hadhay? Kii u dambeeyo, casmi. Casmi waa maxay? Casmi samee iyo ha samaynin iyo sidana xoog badan mehe, waa go'aan adag oon ka laabasho lahayn. Waa quwat alcasmi waalqasdi. Hamigu wax dheer yahay. Hamigu muxuu ahaa? Samee iyo ha samaynin ay kula wanaagsanaatay, kula wanaagsanaatay inaad samayso, kula xoog badnaatay. Hadda waa maxay? Waa go'aan kama dambaysaad qaadatay shayga asaga inaad samayso. Casmi baa kaa leeyahay. Casmigu kuwa kale waa ka daran yahay. Casmi haddaad la timaado ood macsiye oo la timaado ama aad xasano oo labadu waa la qoraya. Acmaal quluub weeye. Waman cazama an yakfura hadan kafara fi lxaal bayna fuqadu sooma maxay saa u dheheen? Waman hama maysan fuqadu u fiirsan fiqigooda. Waman hama an yakfura hadan kafara fi lxaal maysan dhihin. Waxaad go'aansatay, Ilaahay ma qadaree, inaad xumaan samayso. Ma aha baltan, ma aha. Xumaanta aad go'aansatay waa dhaqaaqday ood ku soo bixi weyday xumaanta qudhigeed. Ka warrama ninka caawa niyeysta inuu sinaysto, Ilaahay naga dhowree, kadibna islaamba waaye, maxaad ka leedihiin? Ya wuuba dhaqaaqay, wuuba ku soo bixi waayey balaayo qabtadii, maxaad ka leedihiin? Waa loo leanna waa casmi, go'aan adag weeye, hami ma aha. Dhaqaaqba kaba wagashaday, maxaa dhiman? Waa wadaadka haddaad soo marteen, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima. Waa nin dhaqaaqay oo ku talagay ninkan inuu dilo, waa un laga libin helay. Casmigu marka had iyo goor markuu dhaco casmigu waxaa raaca wuxuun ficilaa raacaya. Saa darteed bay culummadu dhaheen aliraadatu aljaazima maca alqudrati attaama tuujib alficla. Wada soconnaa. Haddaad go'aan dhaba qaadato, awooddiina aad leedahay go'aanka aad ku fulinaysay, waxaa ka dhasha wuxuun falaa ka dhalanaya. Aliraada aljaazima maca alqudrati attaama tuujib alficla. Ma dhici kartaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad si dhaba u rumaysan tahay, xaggana aad awooddo inaad raacdood u hiiliso oo taageerto, farna aadan dhaqaajin? Ma suuragal ba? Suuragal maaha, suuragal maaha. Mar haddaad go'aan adag qaadato, wuxuun awoodna aad leedahay falka aad ku hirgeliso, wuxuun fal la yidhaahda la imanaysa, ha badnaad ha yaraadee. Waa tii uu soo sameeyey ninkii la dilay ee maqtuulka ahaa ee seef go'aan buu qaatay ninkaa inuu dilo, seef buu la soo qamaamay, waa lagala horreeyey. Maxaa agtiisa yaallay? Iraadatun jaazima wa qudratun taama, faataa bilficli. Idan waan isla fahnay haajis, khaatir, xadiiu nafs, hami iyo casmi. Cashirka soo xogay inoo tahay. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Cumar bni Khataab. Intaana ka tegin marka saddexda hore, labada hore, cafwan, saddexda u horayso, haajis iyo khaatir iyo xadiiu nafsi, laa sayi'atan walaa xasan lagu qaban maayo. Saddexda hore, haajiska iyo khaatirka iyo xadiiu nafsi, midna looma haysto. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay maa waswasat bihi anfusuhaa. Xadiiثa nafsi maa lam tacmal aw tatakalam bihi. Xadiiu nafsi haddii laguu dhaafay, waxaa min baabi awlaa ah in laguu dhaafo khaatir iyo haajisba. Ayib, waxaa soo hadhay hami, xadiidkaa kuu sheegay tafsiilkiisi. Amaa casmi waa kalficli.
Khayr iyo sharba waa laguu qaban. Hamiguna wixii khayra laguu qaban, wixii shar'ana laguu qaban ma ilaa aad samayso. Wa hada min fadli illahi subxanahu wa tacala calayna wcala annaas. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilaahi aan maqlay، yaquulu leh: انطلق ثلاثة نفر، saddex nafar, saddex qof, saddex shakhsi, saddex duul, duul bay dhahan Soomaalidu. Intalaqa ثلاثة نفر, saddex duul baa israacay oo miman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey reer Banu Israa'iil ahaa. Way safreen, way sahamiyeen, xataa aawaahum, ilaa uu dumay, almabiitu ay ilbaytuutatu. Xaggeen caawa barinaaba leh, meesha la baryaa baytuuta mabiit la yidhaahdaa. Xataa aawaahum almabiitu, ilaa barigii iyo meeshay barya ay ku qasabta ama ay ku soo hoyaadeen, ilaa ghaarin god, ilaa ghaarin god. Riwaaya cinda Albukhaari wagayrihi: fadakhaluu fii ghaarin fii jabalin, god bay galeen qow ku dhex yaalla. Fadakhaluuhu, godkii bay galeen. Roob baa qabtay oo marka riwaaya kala caddaysaye, markuu gab aaskii madoobaaday, roobna waa yimid. Waxay dhahday ciddi kama gaadhin, xaggeen caawa jirsanaa oon barinaa intaan bahalluhu ina boobin? Meel goday ku carareen. Fadakhaluu, godkii bay galeen. Fanxadarad, waxaa soo wilaan wilatay, sakhratun, dhagax baa is soo fakiyey, min aljabali, riwaaya min acla aljabali, qowgii meeshu u sarraysay baa dhagax weyn ka soo fakaday. Ilaahay baa soo diray. Godka ay galeen ay jirsadeen guriga ka dhigteen yo afka iskaga jufo. Sakhratun, dhagaxu, min aljabal, fasadad, waxay awday, calayhim, cala aljamaacati, alghaara, godkii ay galeen iyo kahfigii iyo maqaaradii bay afka juftay. Riwaaya: facaalajuuha falam yastatiicuuha. Facaalajuuha, waxay isku dayeen inay iska dhaqaajiyaan oo iska rogaan, waa dhaqaajin waayeen. Kadib bay Ilaahay markaas, marka hore haddii awood ba Ilaahay geliyey, waxay dhaheen waxaan waa dhagax soo fakaday oo aynu iska qaadno, rag baa Alla inaga dhigay. Raggii hawsha markay soo dhammaatay, waa in ragga rabbigood markaa la baryo wey. Ayib, faqaaluu, waxay innahu warya sha'niye, qisadu waxay tahay wey xaalku meesha yaalla, laa yunjiikum, idan badbaadin maayo, min haadihi sakhrati, albaabkan dhagaxa ah, ilaa an tadcuwa Allaha, ilahay inaad baridaan mooyeen. Ilaahay inaad baridaan mooyeen, wax kaloo maanta idin badbaadin ma jiro. Maxay awooddooda way soo dhammaatay, way isku dayeen, waa dhaqaajin waaya dhagax. Maxaad ku baryaysaan? Bisaalixi acmaalikum, camalkiinni kiisii wanaagsan. Nin walba camalkiisi suu banaa ilahay ku baryo. Riwaaya: inahu laa yunjiikum min hadihi asakhra ila sidqu, ila sidqu, run inaad sheegtaan. Ila ma ogtahay, mar baad iska dhigay nin cajab qabo, camal saaxi la yimaado, cajab qabaad iska dhigaysaa. Ilaahay adigu waa is ogtihi inaad tahay xumaanfalow, balaya qaba ah, khaa'ina, dhagarrow ah. Haweenadii la yidhi masaajidka noo jeex ee tiri isma huba maad noqoni. Soomaalidu dhaqan fiican bay leeyihin. Waxay dhaheen masaajidka marka la asaasaya la jeexayo, ruuxaan weligii sanaysanin waa inuu jeexo, haddii kale gonfidoo ku jeexaya meesha iyo asagaaba isku dhegi bay dhaheen, dhab waadna fashilmaysaa, wixii kuu qarsoonabaa fashilmi. Inta badan markaa dee raggu iyagu waa balaayo, mid dhii qaba iyo mid soo dhalinyareeyay iskaga badan yihiin baa la odhan jiray reemiyiga. Haweenka inta badan, haweenka marka tusbaxa weyn wata ee yar tukaday ee xagga hore u batay baa la dhihi jiray mawlaca noo jeexa marka tuulooyinka la joogo. Islaan la tuhmaya inay howlaha ku fiican tahay oo ahlu khayrtaa la yidhi heblaay, reerkii masaajid la'aan weeye, bal intaan noo astaamee kadib annagaa qodan doonnee. Gonfidii bay qaadaa la yidhi. Markay u dhowaato iyo intay turtay isma hubee, bal wata hawsha. Inay hadal kula baxeen baa laga yaabaa. Soomaalidu moogta waxbay iska samaystaan, ayagoo xikmo kale bay wax sameeyeen, dhibba ma laha. Wadaadahan si fiican bay wada hadleen. Waxaa la yidhi warku waa soo dhammaaday, waxaan run ka ahayn oo ina badbaadin ma jirto. Wa fii riwaaya: faliyadcu kullu rajulin minkum bima yaclamu annahu qad sadaqa fiihi. Waxay dhaheen mid walba Ilaahay ha ku baryo camalka uu hubo Ilaahay dartii inuu oola yimid. Ilahay baa waafajiyeyba labtirkooda meesha waxay ka dooneen baa la yaabay. Faqaala rajulu minhum, saddex nin ka mida wuxuu yidhi: Allaahumma kaana lii abawaan, Ilaahayow laba waalid baan lahaa, Shaykhaani waa yeella ah, kabiiraani waa weyn. Wa kuntu waxaan ahaa dhaqan ahaanna laa aqbiqu midaan u caana lisin. Caanahan habeenkii iyo fiidka la cabaa qabuuqa la yidhahdaa, alqabuuq. Midkaan u caana lisin baan ahaa qablahumaa labada waalid hortood, ahlan carruur iyo xaas iyo walaa maalan addoommaba. Addoonna caana ma siin jirin. Hadday xoolo doona jiraanoo caana la siiya laftirkooda ku dar, ila maalku wuxuu doonu noqon karaa. Yacni markaan xoolaha soo dheelmo oo cidda la maalo, neefka u horreeyo hooyiya aabbaan u lisi jiray buuri. Fana'aa bii waxaa ila dheera, fanaa ay bacuda, fana'aa bii waxaa ila dheeray maalin maalmaha ka mida talabu shajari, sahankii aan xoolihii u meelday iyo u sahminay, yowman maalin maalmaha ka mida. Falam arix, urixna waa la akhriyaa. Falam arix uma soo dheelmanin, kuma soo noqonin calayhima cala alwaalidayn, labadii waalid, xataa naamaa ilaa ay gam'een. Habeen buu miridii geela ku fogaaday oo xoolihii meeshuu u foofiyaa la fogaatay, xilla dambuu yimid, geelii buu lisay iyo xoolihii. Faxalabtu lahumaa waxaan u lisay habuuqahumaa caanahoodii ay ku cidgeli lahaayeen. Fawajadtuhumaa waxaan helay naa'iman iyagoo horda, way sugi waayeen, waaba iska seexdeenba. Fakarihtu waxaan koodsaday buui ninkaasi qiimaha badan an uuqidahuma inaan toosiyo, waan kohday. Waxaan kaloon kohday wa an aqbiqa inaan u caanaliso qablahumaa hortood ahlan aw maalan, hooyaday aabbahay oo baahan oo gaajaysan inaan carruurtayda wax siiyana waan ka xishooday yidhi, inaan toosiyana waa ku dhici waaye. Nin baari uu ahaa. Falabastu waan nagaaday, waalqadaxu, riwaayo qaarkood walxilaabu, dhiilka wax lagu liso, xoolaha lagu liso, xilaab iyo mixlabba waa la yidhaahdaa. Walqadaxu weelkiina calaa yaddii gacmayga uu saaran yahay. Hashii buu soo lisay, gurigu aabbihii hooyadii buu soo aaday, waaba hordaanba, waa la dul istaagay. Wuxuu isleeyahay haddaad isma jirto amay toosaanba, iska sug. Antadiru anoo koranaya istiiqaadahuma inay baraarugaan, xataa bariqa alfajaru ilaa waagu dilaacay. Ninka awoodi kara waa kuma? War hooyo aabba hadday seexdaa soo daahay ee caanaha carruurta sii, islaantaaba kaa farxalaba. Daad adugu xariif iska dhigi lahayd ood xoogow istahbiibi lahayd, islaanta baan kugu simaynin. Ayib, xataa bariqa alfajru ilaa waagi dilaacay. Wasibyatu carruurtii yaryaraydna yatadaaqawna ay ooyayaan oy barooranayaan cinda qadamaya gomadahayga. Abbow caanaha nasiib maxaad oola taagan tahay? Hooye abbo way jiifaan. Carruurtii baa ku dheggan. Idan wuxuu u arkaa asagoo asal iyo farac weeye. Carruurtu waa farac yimid, usuushina waa aabbihii hooyadii. Asalka oo baahan ilma waxba la siin maayo aaminsan yahay. Waa baari, nin baari uu ahaa. Idan wuxuu nabigu nooga qisaynaya qisadu waxaa weeye, ma aha in wakhtiga laysku dhaafiyo oo madadaala meehe, waa maxay? Murti inaad ka qaadataa la rabaa oo lagu dhaqmo qisada. Fastayqadaa way baraarugeen markuu waagu baryey. Fa sharibaa way dhammeen qabuuqahuma caanahoodii liskoodii bay dhammeen. Wuxuu yidhi marka wadaadka, allaahumma in kunta cafa, allaahuma in kunta, allow haddaan ahay facaltu daalika arrinkaa mid sameeyey habeenkaa ibtiqaa'a wejika adiga darta iyo wejigaada, fafarij canna allow naga fayd maa naxnu fiih waxaanu ku jirro oo mushkilo iyo dhib ah oo min haadihi sakhrati dhagaxaa nagu fadhiistay ee na owday ah, allow naga fayd. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay fafruj canna furjatan nara minha asamaa yuu ku baryay Ilaahay. Wuxuu yidhi Ilaahayow waa damugdaamug, waxaan aragnaa ma jiro, Ilaahu bal iftiin wuxuun aan ka aragno, siba sibay dhaantahay, Ilaah wuxuu noo bicriri buuri iftiin aan cirka ka aragno. Fanfarajad way qaadantay, way leexatay shay-an wax yar. Fanfarajat isakhratu shay-an wax yar bay ka weecatay afkii godka. Laa yastatiicuuna aysan awoodaynin alkhuruuja minhu inay ka baxaan, in yaroo cirka ka arkaan waa nafis, oksijiin baaba kaaga soo geli, hawa niyaaba ku geli, intaas rajaaba ku gelaysa. Ninkaasi birulwaalidayn oo lama filaan ah oo aadama sameeya ay adag tahay ayuu Ilaahay ku bariyey. Wuxuu Ilah haddaan hooyaday iyo aabbahay sidaa ugu dadaali jiray, adiga dartaan hawtaan u sameeyey, dan kale aanan ka lahayn, Ilaahu maanta mushkila ay haysatan kurbada naga fayd bur. Waa laga fayday. Qaala alaakharu ninkii labaad muxuu yidhi? Kii labaad, allaahuma inahu kaanat lii ibnatu cammin buu idhi, inahu kaanat li ibnatu cammin, Ilaah waxaan lahaan jiray buui gabadhaan ilmaadeernahay. Kaanad gabadhaa waxay ahayd axabba annaasi ilay, dadka ruuxaan ugu jeclahay bay ahayd.
Wa fii riwaayatin, xadiidka riwaayadkiisa waxaa ku jira mid ka mid a, kuntu waxaan ahaa uxibuhaa mid jecel ka ashaddi maa yuxibu arijaalu nisaaa, gabadha waxaan u jeclaa inta lab uu dhadig jeclaado baan jeclaa buui, aad baan u jeclaa buui, ilma adeerna waa ahaayeen. Kuntu uxibuhaa ka ashaddi maa, sida ugu daranaya ay yuxibu rijaal rag u jeclaadaan annisaa dumarka. Fa aradtuhaa, hadde waa ficnayd, hadde gadaal buu ka hadleeyey gabadha ilma adeerna haddii aadna u jeclaa, haddii muu faraha ka qaado, shaydaan baa yaa ku soo yaa markaa hadde ayaa hawshaasi ku riixay. Fa aradtuhaa, waxaan ka doonay calaa nafsiha, nafteedii macsiyaan ka doonay buuri, macsiyo gabadhi ayada ahayd. Famtanacad minii, waa isku kii diiday, xataa alamad, ilaa ay qaniintay bihaa gabadhii sanatun abaar oo minasna abaaraha ka mid a. Almulima hiya annaazilatu min addahri, abaarta xun ee lafajabiska ah ee gobonimada kaa qaada ee Soomaalidu magacyaha u bixiyaa. Abaartii bakayla qalad ka maqasheen idinku, bakayla qalad iyo sagaar miijis iyo hawlay u bixiyaan. Bakayle eri mi ahayd? Yaxyaa joogaan mayn hayaa, isagaa weydiiye. Ayib, famtanacad minii, waa isku kay diiday buuri, xataa alamad, ilaa ay gabadhi qabsatoy ku dhacday bihaa iyadii sanatun abaar oo minasi abaaraha ka mida. Fa jaa'atna, waa ii timi, waa in adeerkeed haddee. Fa actaytuha, waxaan siiyey gabadhi 120 diinaarin, 120 diinaaroo dahabaan siiyey, bishart calaa an tukhalliya, inay ka wareegto bayni aniga iyo wa bayna nafsiha, isku kay dhiibto oon macsidii ogolaatay hadda kor ay diid. Fa facalad, way yeesha hadde, waa dhiban tahay, meelay ku noqoto ma laha. Xataa idaa qadartu calayha, markaan awooday inaan ka macsiyaysto. Wa fii riwaaya falamaa qacadtu, markaan fadhiistay bayna rijal, labada lugood dhexdood aan fadhiistay, qaalad, waxay tihi gabadh: ittaqi illah, ilaahay ka cabso, walaa tafudda, ha burburinin alkhaatama, meesha ningaxanee rabbi xidhay oo bikaaradii ah, ilaa bixaqihi, xaqiisi bannaanaa mooyee, meher iyo guur iyo xalaal mooyee, macsiya ha ku marin bay tirniyo, inaan baahanayn ha iga faa'iidaysanin. Waa meel adag. Fansaraftu canha, waan ka noqday buuri. Meelaan nin ragga iska majiiri karin buu iska majiiray. Soo ma aragtaa? Hawl sahlan ma aha. Gabadhaad aad u jeclaydood intaasoo sano loodinaysay, markaad meeshii nin fadhiisan jiray fadhiisatay, islaam xubinka tarankaa baan kaa dhegaysanayni, islaam maxaad ku qoslaysaa? Soo dhab maaha? Asagaa baan kaa yeelayn. Nin iimaan buuxiyey oo alla ku xidhan baa markaasoo kale ismajiira. Sheekhan sheekhyadii noo akhriyay minaajka ka mid ah, Allah yarxamu, wuxuu inooga sheekeeyey waa laba ninoo ilma adeera isku dhacay, labadu culumay ahaayeen. Midba wuxuu go'aansaday habeen inuu midka kala dilo. Dayri bay ku dagaalameen, way is afuufeen, way is asmeeyeen, way ismari waayeen. Marka dambe waxay tagtay asma dhaaftay, hee, waa in eeba laysula baxo. Midkii kaloo habeen ardaa jiifuu kii kala soo gaaday, dadka kala seexdeen, bilaabuu soo soofaystay, wuu la soo dul istaagay. Bartaa wadnaha markuu kaga beegay yaa waxaa igu soo dhacday buu idhi: waman yaqtul mumina mutacamidan. Toorida baa ka dhacday, inaan hayaa igu dambaysay buu. Markay dhacday, Ilaahay wadnihii baa oga duwayo, meeshaan bowdyada hoose ah yay ka qotonsatay, intaa fiiday la gashay iska dhacday. Wuu booday ninka, waa iska laaftay. Yacni markaad wixii aad raadinaysa 10 sano aad gacanta ku dhigto, inaad ka maji ka laabatood kala firayso, waxaa keena iimaan xoog badan. Ilahay iimaanka xoog badan hanagu irsaaqo, asagaa awood leh. Fansaraftu canha, waan ka gadoomay buui canha gabadhi, wahiya axabu nnaasi, dadka midda lagu jecel yahayna ay tahay, ilaya, aniga xaggayga. Wa taraktu dahaba, 120-ka dinaarna waan ooga tegay, alladii dahabkaasoo actaytu aan siiyey. Allaahuma in kuntu facaltu dalika, allow arrinka haddaan u yeelay ibtiqaa'a wajhika, adiga dartaa, fafruj canna maa naxnu fiih, waxaan ku jirnay mushkila iyo aafa iyo dhibaato ah, allow naga fay. Fanfarajat isakhratu, dhagaxii baa haddana durkay, haddana waa dhaqaaqay. Hayra laakiin annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, inay ka baxaan weli ma awoodaan, weli ma awoodaan. Riwaaya fi Muslim وعند البخاري أيضا: fafurija canhum الثuluثayn, saddex meelood laba ayaa laga fayday. Ulu saddex meelood dalool waxaa fayday bir lwaalidayn.
Daloolkii labaadna waxaa fayday alkafu can alshahawaati cinda almaqdira, shahawaadkii in laga istaaga markaad gacanta ku dhigto. Weliba shahwatii ugu darayd wey oo shahwat lfarji ah, midda ugu adag, birulwaalidayn iyo alkafu can alshahawaati cinda alqudrati calayha. Ulu baa inoo dhiman. Wa qaala athaaliu, kii saddexaad wuxuu yidhi, ninkana ugu daran niman saddexdooduba, saddexdoodu ninkana ugu daran. Allaahumma ista'jartu, alla waxaan kidhaystayba hadda ka hor soo kidhaystay ujaraa'a qowsaaro ama shaqaale, wa actaytum waan siiyey ajrahum mushqaayadoodii, mushaarkoodii aan ku heshiinay baan siiyey, joornaatigoodii baan siiyey, hayra rajulin waaxidin, hal nin mooye, kaasoo taraka ka tegay alladii kharashkii iyo mushaarkii iyo joornaatigii lahu isaga uu lahaa oo wadahaba dhaqaaqay. Riwaayo kale caddaysayoo wuu cadhooday ninkaasi. Waxaan kula heshiiyey, riwaayada Muslim bacdi tii Bukhaari way caddeeyeen iyo Axmedba, wuxuu kula heshiiyey hal faraq, hal suus oo bariis ah ama masago galley ah ayaan ku siinayaaye, hawshan ii qabuu yidhi. Waa lagu heshiiyey. Hawshii markuu qabtay iyo wuxuu yidhi, waa ka suuskaadii dahabka ee masagada ahaa, dhabsi. Wuu firmay, waxaan aanu qaadan ma, wuu xanaaq, wuu saluugay buu, wuu qursa. War haddii soo ku heshinay, meeshan ii xaaq, gurigana ii dhis, kiish bariisa ama loor masagaan ku siinaya, haye, hawshu ma qabatay? Dhab. Ninka wuuba iska tegayba. Maantao dhan baan dhidida, anaad igula soo ordaysaa cambuule iyo gelle iyo wax la garan waayo. Wuu iska dhaqaaqay, wuuba xanaaqayba, iska tag. Fahammartu, waan u rogrogay, waan u maalgeliyey. Tahmiirku waa inaad shayga kordhiso, kobciso. Fahammartu, waxaan ka gadisleeyey buu ihi ajrahu, kharashkiisii iyo mushaarkiisii, xataa kaurat, ilaa ay badatay, minhu min ajrihi alamwaalu, xoolo fara badan. Riwaayo kala caddaysay, masagadii ayada ahayd muxuu ku sameeyey? Masagadii buu beeray, dhul buu qardeeyey, beer. U fiirsa ninka wanaaggiisa. Loorkii masagada ahayd ninka uu ka xanaaqay intuu qaday buu beeray. Beertii baa baxday, wuu ilaaliyey, masagadii baa bislaatay, wuu gooyey, bakaar buu ku shubay, suuqii buu geeyey, lo adhi buu ka iibiyey. Loodii adhi wuu ka iibiyey, wuu wadwaday, qowsaaruu addoommuu soo gaday. Addoommihii buu xoolahan dhaqa. Addoommihii oo dhaqahaya loo carrakawaa iyo ari karawaa oo ninka yimid xilli abaara ku soo dhacday. Markaad moogta abaare ku soo caydhiso, waa ninkaad sumuni ku lahayd waa daba istaagaysaa. Wuxuu yidhi, hadda ka hor loorkii aad ka soo xanaaqday bal raadso. Ninkii wuu yimid. Qisadu sidaasay ahayd. Idan ninku wuxuu sameeyey wax bini aadan samayn kara ma aha xagga ammaanada. Wuxuu yidhi, fajaa'anii, waa ii yimid, bacda xiinin, zaman kadib buu ii yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa Cabdallah, magaciisa ma yaqaana haddee nin waa u shaqays, maxaad ka garan? Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, addi lii ajri, loorkii aan ka xanaaqay isii buhi hadda addi lii, ii gudo, ajri, mushaarkii hadda kor aan ka cadhoon jiray. Faqultu, waxaan idhi, kullu maa taraa min ajrika, kullu maa taraa min almaashiya, min alabqaari waalaqnaami waalibili, iyo addoommaha raaci qowsaraha la joogaba, min ajrika, mushaarkay waagaad ka xanaaqday ka ahaadeena qaaduu yidhi. Min alibili geela, waalbaqari lo'a, waalghanami adhi ah, waalraqiiqi addoomma ah. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, laa tastahzi bii, ha igu jejeesin, nuuc caartaad iga dayso, badarkayga ma isiisid. Waxaan o dhan ciyaar buu u arkaa. Haddee nin hadda ka hor saluugay loor, markaad saluugtana wax kuugu dari waayo, wuxuu is leeyahay neef adhiga ka heli maysid amaad maantuun ka heshaa badarkaadii iyo masagadaadii. Faqaala, yaa Cabdallaahi, laa tastahzi bi, ha igu jeejees, ciyaarta intaad iga dayso, wakhti ma hayeed, abaar baa i wadee, isii xogoygii badarkaygii. Faqultu, waxaan ihi, laa astahziu bi, kuguma jeejeesayo, ciyaar ma aha. Fa akhadahu kullahu, waa qaatay. Asagaaba ka daranba, asagoo laftigiisu nin fiican ma ahayn kan, waxba kama tegin. Fa akhadahu kullah, dhammaantii waa qaatay. Fastaaqa, waa kaxaystay. Falam yatruk, muusan ka tegin, minhum min almaali waalajri shay, waxba kamuusan tegin. Riwaayo kale waxay ahayd, walow shi'tu lam uctihi ila alfaraq. Sax ma tamise maaha? Wuxuu yidhi, Ilaahay haddaan doono suuskiisu maan siin lahaa xaq ahaan. Nin baad la heshiisay, waxaad ku heshiisay inuu 1000 shilin kugu qabta hawl. Markuu hawsha dhammeed kunkii u soo taagtay, wuu salugu, uu ka cadhooday, wuu iska tegey. Kunkii baad abaaxad oogu riday ama akoon baad u dhigtay.
10 sano kadib buu yimi, muxuu kugu leeyahay? Kunkin buu kugu leeyahay. Wuxuu uhi: Ilaahayow, haddaan doono ninka maxaan siin lahaa? Suuskiisii. Adhigan iyo lodan iyo geeliya waxaan iyo addoommahan ayaa iska leh, anaa shaqeeyey, waa xooggayga dhididkii, qabso suuskaadii. Muusan yeelin, wixii o dhan bu iskugu daray. Walow shi'tu lam uctihi ila alfaraq. Gobonnimaa ku dhammaatay ninkan loo shaqeeyey. Wuxuu yidhi: Allaahumma in kuntu facaltu dalika, allow arrinka haddaan u sameeyey ibtiqaa'a wajhika, wejigaada dooniddii, yacni alla darti, iyona adiga wax kaa helo, ajri aan kaa helo, aakhara badbaado, naar ka badbaado, fafruj canna maa naxnu fiihi, allow naga fayd waxaan ku jiro dhibaato ah. Fanfarajat asakhratu, dhagaxii baa weecdo meeshii ka dhaqaaqay. Fakharajuu, waa baxeen, yamshuuna, ayagoo soconaya kulligood. Kulligood meeshii bay ka baxeen. Idan meesha maxaa ku kulmay? Saddex camal oo Ilaahay loogu dhowaado waaweyn baa meesha yaalla. Saddexdaa camal, midka u horreeya iyo midka labaad iyo midka saddexaad, aniga waxaa iila qiimo badan midka u dambeeya iila daran. Ninku inuu salaad tukado waa sahlan tahay, inuu Qur'aan babiyo waa sahlan tahay, shanta waqti inuu jamaaca ku tukado weliba 10 kilomitr uu ka soo yimaado waa u sahlan tahay. Laakiin ammaanada, xuquuqu nnaas in la yska ilaaliyo, nin nin ka tegay baa awooda. Kuwa Soomaalida ee jooga waddanka waraysta, dhexgala suuqa, warkiisa keena. Nimaad leedahay Soomaali ninka ugu qiimo badan weeye, yaa 100 shilin markayna dhex marto calooshu kala goynhaya, farihiisuu kala xadahaya, ammaana ma laha, run ma sheegayo, xoolihiisii xoole bani aadam ma kala yaqaano. Xaqu nnaas in siduu yahay loo guto waxna lagu daro waxaa awooda nin nin ka tegey, nin nin ka tegay baa awooda. Saa darteed inay taa u khayr badan tahay waxaa tusaya nabiga waxaa ka sugan markuu xadiidkan sheegaya wuxuu yidhi: man istataaca minkum an yakuuna mila saaxibi alfaraqi falyakun milahu. Nabigu meeshu kabal u fiirsada hadda, ninka awooda inuu noqdo ninkii suuskoo kale ha noqdo. Birul waalidayn rag badan baa awooda, macaasida rag badan baa iska ilaalin karo, shaawaadka badaniga ah. Laakiin hee, xaqunnaas, xaqunnaas adaa lamaana weliba besa maaha, maxaa la socda? Miman laa yukhaafu walaa yurja minhu shay. Xaqu naaska aadan weliba ruux xaqiisa aadan ka cabsanayn oo dan aadan ka lahayn oon waxba ku yeeli karin oo ruuxaad ku xirin uusan jirin, maxaad ku samayn? Xaqunaaska haddaad ninka iskale aad ka yar cabsanayso, weliga waad iska ilaali, war balaaya qabiih wixiisi meel iga dhig baad leedahay. Laakiin qowsaar guri kuu fiiqay ama kuu xaaqay ama caws kuu jaray oo suuskiisa ka xanaaqay, horaanba qows iska tag baad leedahay. Adaawu amaanati man laa yukhsha walaa yurja minhu shay waa midda ugu daran. Saasuu nabigu u yidhi: ninka awooda inuu noqdo mila saaxibi alfaraqi falyakun milahu. Middaas marka aadaa la iskaga ilaaliyo. Acmaasha meesha taalee saddexdaa waxaa weye adaa alamaana wa xuquuq الnaas cinda khaasatan miman laa yukhaafu walaa yurja minhu shay, iyo bir lwaalidayn, iyo kafu nafsi can shahwat aljimac cinda almaqdira. Saddexdaa macnoo waaweyn yay Ilaahay ugu tawasuleen oo Ilaahay dartii oola yimaadeen, Rabbina waa ka fayday. Qiso cajiiba ayuu xadiidkan markuu sharxayay Alwasiir Ibnu Hubayr Alxambali alimaam iyuu sheegay. Nin caalim oo imaama oo la odhan jiray Maxamed Ibnu Yaxya ayaa jiray oo asaga sheekhiisa ah. Asagoo dowlad dhan buu markaa wasiir u ahaa Ibnu Hubayra, saaxib alifsaax can macaani saxa waad garanaysa. Wuxuu yidhi: waxaa dhacay baraf baa dhacay iyo qabow daroon weligii imanin baa ka dhacay Baqdaad. Waan iska seexday ba anugu. Isagu waa wasiir, waxaa u shidan qasriga, waxaa ka shidan intaasoo gergera, intaasoo dab baa ka baxaaya, kaad weeye. Anoo hurdo qooranhayo unbaa la itoosiyey buuri. Saadan u toosayna wax itoosiyey ma aqaan. Saadan u toosay qalbiga waxaa lagu soo tuuray dab iyo wuxuu kulaaxa, bal sheekhaadi caawa u dir. Addoon addoommihida ka mid oo ila seexan jiraan, waryaa istaago, gergeraha weyne dabka intaad qaaddo gurigii Sheekh Maxamed ibnu Yaxya soma garin, haa, tooshna qaado iyo iftiin, ha kufin, roobkana iska ilaali, u gee. Wuu kixi qaaday isagii laba addoonoo kale israacay, albaabkay garaaceen, way fureen. Wadaadkii oo naftuba inay ka baxdo qarka u saaran yaa loo geeyey wuxuu kulaaxi lahaa.
Asagii wadaaddiisii nafti baa soo gashay. Maalmaan iska joognay buui, 3 beri kadib baan masjidkii weynaa iskugu nimid. Sheekhii baa ii warramay buu ihi, habeen aweyd asagoo baraf uu dhacahayo unbaa intaan hidaahiday islaanta wax ka dayay buu. Markaas haddana qabaysanay, dhaxantii la odhan jiray unbaa soo fakatay, busta fiicanna maana haysanin, annagu isyaasiinay, ruuxul meel intuu seexday isyaasiinay, unbaad gergaro weyn keentay buuri oo dab ah. Habeenka Ilahay baa nugu kaa badbaadiyay buuri Sheekh Ibnu Hubayro. Ibnu Hubayra wuxuu gadaal ka leeyahay, weligay intaan noolaa idan daba uma geynin wadaadkaas buuri, waxaan u tarina ma jirin. Nin uun sheekhuna jeclahay buu iska wareeshanayay. Maxaad samaysaan ba sheekhu? Markay naftu i qabatay oo guri wixii yaallo dhan calaalna deeqi waayey oon xataa kici weynay, ayaa intaan sujuuda Ilaahay baryay buuri, oon idhi ilaahu qabow caawa ha ii dilin, ilaahu qabow caawa ha ii dilin. Ibnu Hurayra wuxuu yidhi markuu sheekhu sidaa yidhi, ducadiisiiba aniga wadnaha igu dhufto, hurdad ii diiday buuri. Kadibna gergere aanan weligay u geynin oo dab ah ayaan la qamaamay buuri. Dabaalnimadkayga intaa maxaan u garan waayey buuri, walacalla dacwata shaykhi asaabatnii buuri. Yacni addoonku markuu xaalad khatara galo waa inuu Ilaahay isku dhiibo, camal wanaagsanoo ikhlaasana uu Ilaahay ku baryo. Laakiin haddaan wax kuu qarsoonba jirin, hawshaduba ay qulban tahay, marka halkaa lagugu dhago gacmo xaaqle miyaa taagi? Saa darteed salafku waxay yidhahdeen laabudda lirajuli an takuuna lahu khabii'a, camal saalixa oo Ilahay dartii u sameeyey oo u qarsoon ruuxu waa inuu leeyahay, oon saaxiibadaa ogayn, oon hooyadaa ogayn, oon waalid ogayn, oon xaas ogayn, oon wiilkaada ogayn, oo markay xaalad ku qabsato aad ku baxsato. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Iyadoo sidaa tahay haddana ducada Ilaah laguma khasaaree, hala badi. Wallahu subxana wa tacala aclam.